Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada aan jecelnahay oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kulan wacan mar kale. Kusoo dhowaada warka janalka Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Muqdisho ka socda oo maanta soo gabagaboobay, iyo sidoo kale war laga soo saaray shirkaasi maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka soconayay. Ra-iisul wasaare Rooble uu ku guuleystay in doorashada dalka ay ka dhacdo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo ka xun in doorashada wakhtigeeda ay soo saaraan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka janalka Nuxurka Wararka. Haddii uu janalkeena kugu cusub yahay, saaxiibayaal, saar subscribe, islamarkaana like dheh, share garay sidoo kale si asxaabtaada ay u gaaraan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Waxaa maanta Muqdisho kusoo gabagaboobay shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa lagu ballamay in ugu dambeyn doorashada madaxweynaha dalka ay dhacdo 10-ka Oktoobarta soo socoto, taasi oo dad badan ay si gaar ah indhaha ay ugu hayaan waxaa iska bedeli kara, inkastoo aan la filan karin in ilaa iyo 10-ka Oktoobar ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalka, iyadoona mudanayaasha baarlamaankana qeybahooda kala duwan sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo magacaabi doono. Waxaa Muqdisho weli ka soconaya kulamo kala duwan ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa inta badan rajada ugu weyn ay lahaayeen ay ahayd in hal doorashada ay ka dhacdo hal gobol, balse waxaa maanta go-aan lagu gaaray in laba gobol ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Taasi ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood waxay yihiin kuwo si weyn uga soo horjeedo, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isku afgarteen. Waxaa tani ay noqonaysaa mid kale oo weji cusub u yeelaysa siyaasadda Soomaaliya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay ugu mashquulsanaayeen si doorasho dalka ay ugu dhici lahayd. Balse madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa fashil taasi ay ku noqonaysaa, maadaama uu doonayay in sanadka 2023 doorasho dalka ay ka dhacdo, islamarkaana inta ka dhiman waqtigaasna sigii kursiga uu kusii fadhiyo. Farmaajo ayaa fashil weyn ay ku noqonaysaa, iyadoona madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday dhibaato weyn ee tani ay ku noqonayso. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa horey ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ugu cadaadinayay in gebi ahaanba doorashada dalka ay dib ay u dhacdo, islamarkaana ay wakhtiga uu doonayo ilaa ay waqti kadib doorashada hadda ay u muuqato mid dhici doonto. Madaxda maamul goboleedyada dalka uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoona sidoo kale madasha shirka heshiiska uu ka dhacayay uu ka maqnaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, taasi oo noqonayso mid kale oo dhabarjab weyn ku noqonaysa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa siyaasadiisa waxay u muuqataa waqtigii kan mid gadaal ay usii dhacayso, maadaama uusan goobjoog ahayn, laakiin uu kaga qeyb qaadanayo shirka aaladda Zoomka. Tani ayaa waxay ka mid tahay siyaabadaha kala duwan ee waqtigii kan la doonaya in doorasho dalka ay kaga dhacdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yahay mid geesinimo weyn muujiyey, islamarkaana tallaabadani uu si gaar ah bogaadin uu ku helayo dadka sida gaarka u falanqeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu dhexda u xirtay sidii doorasho dalka uu ku gaarsiin lahaa, inkastoo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo uusan dooneynin in doorasho dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ay tan ay ku noqonaysaa wadnaqabad, taasi oo u muuqanayso in weli uu doonayo in gebi ahaanba uu dib u dhigo doorashada dalka, iyadoona madaxda maamul goboleedyada go-aankooda uu yahay in doorasho ay dhacdo. Madaxweynaha dalka ayaa haddii xilka madaxweynaha loogu guuleysto waxaa caqabado fara badan hor istaagi doona, taasi oo ay ka mid tahay dilkii Yariisow iyo sidoo kale dhiibistii Qalbi Dhagax iyo sidoo kale dhalinyaradii faraha badneed ee tababarka loogu qaaday, taasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda jawaab intaba laga wada sugayo. Dadka reer Muqdisho ayaa waxa ay tani u noqonaysaa mid ay si gaar ah ugu farxaan, iyadoona gebi ahaanba dalka hadda uu aadayo doorasho, taasi uusan dooneynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ballanta la wada qaatay ee ah in 10-ka Oktoobar doorashada madaxweynaha dalka ay dhacdo, laakiin dadka ayaa isweydiinaya in taasi ay dhici doonto, iyadoona laga yaabo in bil kale ay raaci karto, maadaama hadda rajada ugu weyn dadka reer Muqdisho iyo gebi ahaanba dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ee rajada ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in doorashada madaxweynaha dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhacdo. Hase ahaatee, waxay tani u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ee jira in isbedelo kala duwan ay yeelan karto. Dadka sida gaarka ah ula socda arrimaha Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in laga cabsi qabo weli in madaxweynaha dalka uu weli faragelin uu ku hayo siyaasadda Soomaaliya, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey waxa uu sheegay in cid faragelin ku haysay aysan jirin, islamarkaana tallaabo kasta uu qaadaya isaga ay u gaar tahay, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa uu tilmaamay in ka go-an tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka ayaa waxa uu doonayay in gebi ahaanba doorasho aysan ka dhicin dalka, islamarkaana doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa horey waxay ugu tashteen in la lugooyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo dhibaato weyn ku noqonayso shacabka Soomaaliyeed. Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa horey iyagana u sheegeen in looga baahan yahay madaxda dalka in ay ka shaqeeyaan sidii doorasho ay ugu dhici lahayd. Qof weliba oo Soomaali ah ayaa waxaa indhaha ay ku hayaan sida doorashada dalka ay kaga dhacayso, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli waxaa la sheegayaa in guddiyada kala duwan ee waqtiga kan doorashooyinka uu weli uu ku lug leeyahay, taasi oo horey ay baqdin xooggan ay kaga muujiyeen murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka. Siyaasiyiinta kala duwan ee dalka ku sugan ayaa horey waxay u sheegeen in madaxda dalka looga baahan yahay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqoto mid si gaar ah looga shaqeeyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey amba 4-tii sane ee Farmaajo uu dalka uu ku sugnaa dhibaatooyin kala duwan la kulmay, haba ugu badnaatay xirnaanshaha waddooyinka qaar iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo saameyn fara badan ku yeeshay. Farmaajo ayaa waxa uu ahaa shakhsi dhibaato badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, iyagoona maskaxdooda weligood aanan ka bixi doonin Farmaajo dhibaatooyinka uu geystay, caburin, dilal joogto ah iyo sidoo kale xarig oo dadka loo geysanayo qaarkood. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa gebi ahaanba loo diiday in fikradahooda ay dhiibtaan, iyadoo ciddii fikradda dhiibatana ay dowladda uu hogaamiye Farmaajo ay xarig ay la kulmi jiray. Qof kasta oo fikir Farmaajo kasoo horjeedana la yimaado waxa uu la kulmi jiray jirdil iyo sidoo kale xarigba, taasi oo dadka reer Muqdisho wadnaqabad weyn ay ku noqotay. Hase ahaatee, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo ayaa haddii uu xilka uu waayo waxa uu noqon doonaa mid dhibaato kale la kulmi doono, ka cabsanayo wakhtigii kale in maxkamadii lasoo taago, taasi oo Farmaajo dhibaato kale ay ku noqonayso. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah Jubbaland ay ka dhacdo doorashada gebi ahaanba, laakiinse waa uu ku hungooway Axmed Madoobe, waxaana Gedo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ay ka dhici doontaa doorashada, taasi oo dhibaato weyn ay ku noqonayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto doorashada mar kale ka dhaceysa Muqdisho, isagoona doonaya inuu soo laabto, taasi oo horey siyaasiyiinta Soomaaliyeed u sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay dhibaato weyn ay ku noqonayso inuu kursiga madaxweynaha dalka uu mar kale uu kusoo laabto. Laakiin dadka taxliiliya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Farmaajo uusan kusoo laaban doonin kursiga madaxweynaha dalka, waxaana inta badan loo saadaalinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur midkood inay dalka madaxweynihiisa ay noqon doonaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in madaxweynaha dalka uu noqdo Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare horey ugu soo ahaa, balse Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegaa inuu weli uu yahay shakhsi si gaar ah uga soo horjeedo hanaan siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo, taasi oo dhibaato weyn ku ah dowladda uu hogaamiye Farmaajo. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee qeybaha kala duwan ee gobolada dalka ayaa iyagana waxay horey u sheegeen in dadka u tartamaya xildhibaanada gebi ahaanba looga baahan yahay in aysan marnaba ay dhinac u janjeerin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan aayaha shacabka Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa horey waxaa loogu digay in gebi ahaanba aysan lacag ayna ku shaqeynin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ay horey u tilmaameen in rajada ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in shacabka Soomaaliyeed uusan usoo laaban Farmaajo. Farmaajo ayaa naceebka ugu weyn loo qaaday, iyadoona uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey eeba taariikhda shacabka Soomaaliyeed ee nacaan tan iyo burburkii dowladda dhexe uu hogaaminayo wakhtigaasi Maxamed Siyaad Barre. Dadka reer Muqdisho ayaa waxay xasuustaan waxyaabihii kala duwanaa uu u geystay Farmaajo tan iyo wakhtigii uu dalka uu joogay. Sidoo kale baraha bulshada ayaa si gaar ah waxaa loogu dhaleeceynayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo ah labada shaqsi ee dhibaatada ugu badan u geystay shacabka Soomaaliyeed. Hooyooyinka dalka ku sugan ayaa gebi ahaanba urkutaalada ugu weyn ku ah dhibaatadii ugu badneyd ee caruurtooda lagu qaaday waddanka Eritrea, balse ilaa ay hadda la laayahay, iyadoona madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uusan jawaab cad uusan ka bixin caruurtaasi ama dhallinyaradaasi ku maqan waddanka Eritrea. Tani ayaana noqon karta mid kale oo dhibaato kale ku noqonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Nuxurka Wararka. Haddii uu janaalkeena kugu cusub yahay, saaxiib, subscribe noo saar, sidoo kale like saar, share garayna si asxaabtaada ay u helaan. Waana mahadsantihiin daawadayaal.